Soo dhawow channelka Qadar Dheeman. Magacayguna waa Qadar Dheeman. Waa isu soo noqosho kale, mar kale iyo waqti kale oo xiiso badan iyo qiso kale oo xiiso badan. Walaal, meesha haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaa horey la joogtana, aad iyo aada umahadsan tahay. Ilay gare iyo share gare. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay maalin maalmaha ka mid ah, wiil magaalada deganaa ayaa xanuunsaday. Xanuun dheer kadib waxaa lagu sheegay beer xanuun baa lagu sheegay. Kabacdi beer xanuunkii muddo waa lala tacaalay, reerahood waa la tacaaleen, waa waqti lagu bixiyey, lacago badan oo la sameeyey. Kadib geerida cid celin karta ma lahan, wiilku waa geeriyooday. Kabacdi markuu geeriyooday, waxaa la geeyey qubuurihii. Qubuurihii markii la geeyey, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaye, qabrigii markii la qoday oo la qoday oo la rabo wiilkii ilkii in la dhigo, abeese weyn baa qabrigiisa kasoo dhex baxday. Dadkii argagax, kala orod, kala finiin, waa laga orday qabrigii, dhinaciidi lagu celiyey. Haddana waa la qoday, mid labaadaa la qoday. Qabrigii labaad markii la qoday, la qoday, la faqay, haddana isla markii oo la gelin rabo ilkii in la dhigo la rabo, abeesaa barti kasoo baxday. Ilaa maa sidii qabri loo waday magaaladii. Qabrigii markii la dhameeyey oo abeesadiina dhammaan weyday, dowladii meesha jirtaa loo wacay. Waxaa lagu uri, "Walaalayaal, mucjisaasaa dhacday. Intaynu wiilkan aasayno, de wixii laagtiisa ku imaanaya ilahaba oganagu qisada kama warhayne. Waxaad samaysaana," la dhahay, "kaala abeesada xoog ku qabanaynaa." Dowladii aa isugu timida, birooyin baa la keenay, adduun baa la keenay, juhdi baa la geliyey. Kabacdina waxaa lasoo qaaday abeesadii baa laga qabto, waa la xidhxidhay, meeshaasaa la dhigay. Meeshii markii lagu xidhxidhay, godkii baa la hagaajiyey, wiilkii baa la dhigay. Wiilkii ilkii markii la dhigaayo oon si fiicanba loo dhigin, abeesadii inta cirkaa u bowday dadkii soo bowday, godkii shabtiri baa waxaa dhacday dadkii oo arkaya inay ninkii lafihiisa rugtay, qajajacdii ka yeedhaysay, inay ummadii argagax ku dhinteen oo la wada naxay oo la wada argagaxay. Kabacdi sheeka halkaa markay maraysay, dadkii waxay sameeyaan male, intii kusoo hadhay ciiddi unbaa lagu rogo, waa la iska tegay. Culimadii meesha ila waa magaalo dowlad dhan loo wacay oo dad dhan isugu imaadeen. Culimadii meesha isugu timiday baa fikirtay. Waxay yidhaahdeen, "Wax sahlan meeshaa kama jire. Walaalayaalow, bal qisada wiilkan oo maska iyo abeesada godadka ku sugayeen aan raadino." Gurigoodii la aaday, misena waxaa loo tegay oday da-a oo sariir saaran. Waxaa la yidhi, "Wiilkaagii dhintay bal xaaladiisa ka waran markuu noola?" Wuxuu, "Wiilkaygu wiil aada u baariyuu ahaa, wiil aada ugu wanaagsan buu ahaa, noloshaydan wax maata ah iguma samaynin. Balse problemka jiraa wuxuu yahay, maxaan ku dhahday, salaada Ilaahay baan ku kariba waayba. Wiilkayga dhibka keliyu lahaa waxay tahay inuu salaada Ilaahay diiday. Ciqaabtaasina waxa ugu dhacday oo maanta wiilkaas abeesadaasi godka ugu cuntay inuu Rabbi inuu sujiido diido, salaad diido. Ilaan muslim uu ahaa, waalidadeec waa sameeyey, adduunyada wanaaguu samaystay, laakiin xadhigii Ilaahay oo salaada ahaabuu jaray. Maalinku markaa Ilaahay hortiisa tegayeyna, Ilaahay isagaa masiibada ku fidmeeyey. Marka qof kastoo adduunka saaranow, adig haddaad salaada diidda, taa baa ku sugaysa. Amba dadkuba kusii arkaan oo sidaa abeesada, maxaan ku rahdaaya, ku cunto, ama markii dadkuba kaasoo tagaan oo qabriga lagu geebay abeesaa ku cunto. Mar walboona salaad tukanin, maxaan ku dhahaa, qabrigaas abeesaa kugu sugaysa." Qisa yaro labaadaan idinku dari. Maxaan ku dhahaa, qisada labaad waxay tahay maalin maalmaha kamid ah asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo wada socda ayaa waxay soo mareen laba qubuurood. Markaasuu rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam labada qubuurood labada qofka ku jira in la cadaabiyo, because Ilaahay rasuulka waa tusin jiray waxyaabaha inaga qarsoon, wuu arki jiray rasuulka, Ilahay baa tusin jiray subxaana watacaala. Kabacdi rasuulka markuu arkay asxaabi, wuxuu ku yiri, "Labadaa qabri waa la cadaabaya." Asxaabtii waxay weydiiyeen, "Rasuulka Ilaahay oo maxaa loo cadaabaya?" Wuxuu yidhi, "Laba shay baa lagu cadaabaya labadaa qabri. Midi namiim buu ahaa oo adduunyada markuu joogu dadka isku diri jiray. Midka kalena nijaasada kamu daahir qaadan jirin oo qof nijaasada iska daahiriya muu ahayn." Dee qof aan salaad tukanayn, marka adigu nijaaso ma iska daahirinaysaa? Waa maya. Nijaasada qofka salaad tukanayo unbaa isdaahirin karo, isnadiifin karo, Ilaahay insanta waqti hortagaya. Marka qof walowba intaan adiga Ilaahay lagu horgeyn oon lagu xisaabin oo nafta yaro xawlmariidka kusoo gaadhin oo go-aanka leedahay, maxaan ku rahdaa, is xisaabi. Midda saddexaad, qodobka saddexaad aan hayaa wuxuu yahay yowm alqiyaama waxaynu wada ognahay in la maro jid siraad wax la dhaho oo midida dhinac dhumceeda leeg in la maro. Dadka qaar ay hilaac biligta ku maraan, sida rasuusha iyo shuhadada ku maraan, dadka kalena nin walba acmaashiisa maro. Jidkaa leerhka lagu marayo, laambada dadkaas ku marayaanood haysto tooshkaad ku ifin doontaa, waa xubnahaad ka weysaysato ee salaada markaad tukanayso u weysaysato. Haddii aanad beriga adduunyada joogtay tukanba jirin oonad weysaysan jirin, waxaad ogaataa jahanabo korkeeda ku yaalaa jidka siraaday, jahanabaad ku hadi. Jahanabo qof galayna inaad ka soo baxda dhaafe.
Dadka markay buuxsami weydo bay qaylisaa yoomal qiyaamo, markaasuu Ilaahay dhagax ku buuxiya. Meel dhagax lagu buuxinaya inaad kasoo baxda warkeed ha sugin. Naxariista Ilaahay ka sokow, intii kasoo hadha acmaashaad adduunyada shaqaysata aakhiro lagu tagaa. Khaasatan salaadu waa acmaasha u horeeya, camalka u horeeya inta lagaa xisaabiyo aakhiro. Haddii uu ku hagaagana aad janno geli doonto, hadduu ku hagaagi waayana aad naar geli doonto.